Iyadoo magaalada Hargeysa maanta si rasmiya uga furmay tartanka orodka maratoonka iyo weliba haaf maratoonka oo ay soo qabanqaabisay shirkadda Dahabshiil, ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 360 isugu jira rag, dumar iyo weliba ajaanib. Waxaana munaasabad loo sameeyey tartankaasi orodka ah ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, saraakiil ka socotay shirkadda Dahabshiil Group iyo weliba shirkado kale oo iyaga laftoodu ka qayb qaatay qabanqaabada tartankaasi orodka. Waxaana markii tartankaasi soo dhammaaday dareenkooda la wadaagay warbaahinta qaar ka mida tartamayaashii kaalmaha hore ka galay orodkaasi maratoonka iyo weliba haaf maratoonka.
Imika dee nin Itoobiya kusoo tababarto uga yara khibrad badnaa moogta, dirqibiga qaaday anoo dee Somaliland oo dee haddana Somaliland ku tababartay la ordaynin, dee ku tababartay Itoobiya, dee hawo hayo dee adag nala soo galay, dee kaalin dirqiga qaaday. Waa alxamdulilah, wallahi ku faraxsanahay, maasha Allah. Sanadka dambena dee laguma wala hadlayaba, anaa iskale caafimaadka anoo ordaya ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay tartanka maratoonka iyo haaf maratoonka ee lagu qabtay garoonka Hargeysa Stadium, kuwaasi oo bogaadin iyo hambalyo u diray dhallinyarada ku guulaystay kaalmaha hore.
Ha wardaan ama ha wardaan dunida kale ha wardaan. Runtii wasaaraddana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Wasaaraddan waxaan mar labaad iyo saddexaadna ka codsanaynaa inay inoo badiso, inoo dhiirigeliso orodada, inoo dhiirigeliso. Gobol ahaanna runtii aad iyo aad baanu mar kasta heegan ugu nahay inaanu kala qayb qaadanno.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciyaartooyadii ka qayb galay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa TV-yadanan Somaliland. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan ciddii wax ka geysatay oo Dahabshiil Group, SBC, Edna, Sagalchat, dhammaan ciddii kale wax ka geysatay. Ciddaan markaa ilaawaana iyo moodayn inaan si kale u ilaaway, dhammaantood waan u wada mahadnaqayaa.
Wasaaradda cayaaraha ma sidii ay ugu sheegtay qaybteeda ka qaadanayso. Waxaan aad iyo aad marka ugu horreysa u hambalyaynayaa, sidii wasiirku u sheegay, dhammaan shirkadaha, kambaniyada cusbitalka Adna Aadan ee gacanta ka geystay qabanqaabada iyo barnaamijyada tartankan ayaan aad iyo aad iyagana u hambalyaynaya. Sidii wasiirku u sheegay, waynu ognahayoo dee tartan 10,000 mitir iyo 42-ka kilomitir ayaa, maxaanku idhaahdaa, maanta la ordayaa. Tiradii uu inoo sheegay ee ajanabiga ahayd ee faraha badnaydna way ka qayb galaysaa. Waxaa iyaduna aad iyo aad u fiican in hablaheenna kontoneeyihiina ay ka qayb galayaan, ay tartankan ku jiraan. Arrintan waxa keliya ee ay tusaysaa, ay bulshaweynteennana tusaysaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi jaahisada iyo weliba abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey tartamayaashii iyagu kaalmaha hore ka galay tartanka maratoonka iyo weliba haaf maratoonka. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.